Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda sharaftana meel walbo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, waxaa ka socda qabanqaabo shirweyne ay isugu imaanayaan beelaha Daarood. Shirweynahaasi muxuu salka ku hayaa? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Mar haddaad maqashaan Daarood ayaa shiraya, marxaladda dalkana loo jeedo, waxaa cad in arrimaha ugu muhiimsan ee shirkaasi uu salka ku hayo ay tahay arrimaha doorashada. Maxaa shirkan ku soo beegay dagaalka ba'an ee Villa Soomaaliya ay la gashay Jubbaland iyo Puntland markuu soo idlaaday? Go'aanka Daarood ay ka qaadan doonaan siyaasadda madaxtooyada Villa Soomaaliya ee qabiilaysan muxuu noqon doonaa? Shirkan shir baa ka horreeyey. Markii uu muddo kororsi qaatay madaxweyne Farmaajo, Muqdisho waxaa lagu qabtay shirweyne Hawiye. Waxaa ka qayb galay madax, xataa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku jiray siyaasiyiintii soo muuqday. Daarood ma ku qaldan yihiin iyaguna markooda inay shir qabtaan si ay arrimaha masiiriga ah ee taagan ee iyaga quseeya ay uga wada hadlaan? Waxaan kula wadaagi doonaa warbixinno dhinacyo badan taabanaya oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka, kulanka beelaha Daarood. Dhinac kasta ayaan ka egi doonaa hadduu Alla idmo. Galguduud maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar ciidan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaa tegey, ciidankaasina madaxweynaha ayaa goobjoog ka ahaa qalinjabintooda ama tababarkooda usoo dhamaaday. Ciidamadaasi waxaa u badan, sida aan xogta ku hayo, ciidan ka soo jeeda beesha ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ama Ogaadeen ah. Doorkii ra'iisul wasaaraha ma wuxuu noqday inuu ciidamada Xasan Sheekh Shabaabka ka xoreynaya uu reerkiisa uga keeno? Ciidamadaasi waxaa ku biiray ciidankii ka soo cararay Puntland ee looga adkaaday Gaalkacyo. Ciidankaasna tababarka ayay ka qayb noqdeen. Qaarna maanta ayaa lasoo bandhigay, qaarna tababarka xiga ayay geli doonaan. Kadib halkee loo wadaa? Barnaamijka ayaan ku iftiiminayaa. Goodinta iyo Gaalkacyo iyo tegitaanka madaxweyne Xasan Sheekhna waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan iftiimiyaa xaqiiqda. Fadlan aniga shaqadeyda haygu hifin. Soo dhawaada, aan ku bilaabo. Sidaad la socotaanba, shirweyne ayaa qabanqaabadiisa ka socotaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Daarood ayaana shirkaasi isugu imaanaya, waxaana looga hadlaya waa arrimaha siyaasadda ee maanta taagan. Beelaha Daarood waxay wax iska weydiinayaan duulaamada madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo dowladda qabiilaysan. Markaan si kale hadalka u dhigo, ra'iisul wasaare aanan beeshiisa ku matalayn kursiga oo ku matalaya beesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Hawiye ah, wasiirka gaashaandhigoo Hawiye ah, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo Hawiye ah, taasoo ka dhigan awoodihii ugu sarreeyay dalka, maadaamay hal beel kusoo urureen in isla dowladnimadii lagu dulminayo reerkan. Weerarkii Jubbaland ee kala duwanaa, wixii ka dhacay gobolka Gedo, wixii ka dhacay gudaha Puntland, duulaamada qaawan iyo goodinta weli ku socota labada maamul ee beelaha Daarood, arrimaha masiirkooday ka hadlayaan. Waayahay, ma xuma, waana soo dhaweynaya. Waxaa laakiin muhiima, shirkan ma saxan yahay mase waa qaldan yahay? Hadduu shirkan saxan yahay waaba alxamdulilah, hadduu qaldan yahayna, shirkan waxaa ka horreeya shir kale oo la yidhahdo Hawiye, Muqdisho lagu qabto, markhaatiyaad ka tihiin. Shirkii Hawiyena Farmaaja looga hadlayay, Farmaajana Daarood u ahaa. Hawiye hadday ku saxnaayeen inay aayatiinkooda ka hadlaan oo shirweyne Hawiye ay qabsadaan, Daaroodna kuma qaldana in ay isku yimaadaan oo ay arrimahooda ka hadlaan. Marka mar haddaad aragto shirweyne iyo beesha Daarood oo go'aankeeda sugaysa, waxaa meeshaasi ka cad in la gaaray waqtigii ugu dambeeyey iyo kala wareegga dowladnimo ee Soomaaliya. Xaalkuna markaa ma sahlana mar hadday beeshu ay aayahooda ka tashanayaan. Waxaa si gaara arrintan u karkarinaya madaxda Jubbaland iyo Puntland oo dhowr jeer dagaallo kala kulmay madaxtooyada Villa Soomaaliya, dowlad shaar qabiil huwan uu Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Waxaana sugnaaba waa natiijada kasoo bixi doonta shirkaasi Nairobi ka dhacaya hadduu Alla idmo. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya waxa uu Galguduud kusoo gabagabeeyey maanta ama tababar ugu soo xiray ciidan la yiri wuxuu qayb ka noqon doonaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamadaasi waxaa u badan qabiilka la yidhaahdo Ogaadeen. Waxaa ku jira Ciidamo kale oo ka soo goostay ama ka soo cararay oo dagaal uga soo baqay ciidanka Puntland oo u soo tallaabay dhinaca Galmudug. Tababarkii maanta waa loo soo gabagabeeyey, qayb kalena tababar baa u bilaaban doona. Kadibna halkee ayay aadayaan? Way iska muuqataa, meel kale looma wado. Ogaadeen iyo Majeerteen waxay xoreynayaan dhulka Shabaabku haysto ee beesha Abgaal ay degan tahay. Majeerteen iyo Ogaadeen waxay xoreyn doonaan dhulka Shabaabka uu haysto oo ay degan yihiin beelo Hawiye oo dagaalkaasi iska diiday. Madaxweyne Xasan Sheekh maadaama uu 2 sano dagaal Shabaaba uu geliyey Hawiye, Hawiyena uu fahmay khiyaanada iyo beenta Madaxweyne Xasan Sheekh, hadda wuxuu leeyahay Daarooda ii xoreynaya dhulka Shabaabka uu haysto. Marka bal aan sugno halka ay arrintaa ku dambayso iyo ciidankaasi abaabulan qaabka loo abaabulay. Intaba barnaamijyada soo socda ayaan aad ugu falanqayn doonaa, balse waxaan maanta idiin sheegayaa ciidanka Ogaadeen baa u badan, Majeerteen soo cararay baa ku jira, waxaana la gey doonaa furimaha dagaalka argagixisada. Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud ayay xorayn doonaan. Bal nasiib darrada ku dhacday ciidankii Majeerteen arag, kuwa kale iskaba daa, dhaqaalay soo doonteene, ayagoo dhul labada haysta, maamulkoodii aynan argagixisa ku dhex jirin oo ay Daacish iska saareen, ayay door bideen inay dadkooda ka soo cararaan oo ay Xasan Sheekh tuulooyinkiisa xureeyaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar haddaad aragto fashil, dhallinyaradaasi dhibaatada ku dhacday ayay tani qayb ka tahay. Waayahay, goodin iyo habarwacasho Gaalkacyo. Madaxweyne Xasan Sheekh horta micno badan soo kordhi maayo tegitaankiisa Gaalkacyo, maxaa yeele wuxuu tegi doonaa qaybta Galmudug. Nin xaafad ka mida Galmudug Puntland Gaalkacyo imaanaya xaafad ka mida in aad loo buubuniyo anigu ma qabo. Wax badan oo hadda halkaa kusoo kordhi karana ma jiro. Shacabka degan qaybta Galmudugna waxba kuma soo kordhi karo, wayna barteen, waana yaqaanaan. Shacabka degan dhanka Puntlandna ninkaan aqoon ugama laabna oo waa ay garanayaan, waxna kusoo kordhin maayo. Marka imaatinkiisu horta dhadhan uu leeyahay ma jiro. Midda kale, qofka markuu mandate haysto ayuu miisaan leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheikh oo mandate haysta oo muddaxileedkiisu uu ka harsan tahay waqti, hadduu magaalo tago miisaan uu leeyahay, waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Laakiin nin talada dalka xoog ku haysta oo aynan jirin waddo uu maanta sharciyan uu xaq u yeelanayo tuulada ama degmada uu booqdo, micno ay leedahay ma jirto. Oday Hawiye ah oo Gaalkacyo tegay oo qaybta Hawiye tegay waaye, maxaa micno ah? Wax weyn oo halkaa kusoo kordhaya haba yaraatee ma jiro. Marka anigu ma qabo in la buubuuniyo, ma qabo aniga waqti badan in la geliyo. Xasan waa fashilan yahay 100% sida muuqata. Marka albaabadii siyaasaddaa ka soo xirmay, ninkan waa cabursan yahay. Jubbalandna looga soo adkaaday, waa cabursan yahay. Culayska beesha caalamka haysta, waa cabursan yahay. Puntland baa ka soo adkaatay. Marka meeluu nafis ku qaato uu raadinaya, meel uu nafis ku qaato ayuu hadda ku raad joogaa. Halkeen galaa, inteen maraa, seen yeelaa, aan aragno. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxqabadkiisu wuxuu noqday in ciidan Ogaadeen uu Xasan Sheekh u keeno, dhalinyaro Ogaadeen uu yidhaahdo dhiigooda waa ku bannaan yahay, markaa xaabo ka dhigo oo deegaanadaada iyo ciribtirka Al-Shabaab ha loo kaashado. Awood kale iyo garab kaleoo maanta Daarood ka haysta ma jirto. Ninkii Xamse ahaa awalba Daarood ku lunsan waxaaba ka jiray waqooyi bari, meel kaleu tegi kara ma jiray, halkaasuu nafis ku qaataay. Haddana dhalinyaradii Ogaadeen ayuu hadda keenay si xaabo looga dhigto oo dabka lagu shido. Balse waan arkaynaa halka ay la gaadho iyo xaaladda halkay ku biyashabato. Wixii kusoo kordha guud ahaanba marxaladaha taagan arrinta siyaasadda dalka waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada mar walba aad ka daawato YouTube-kan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Bilwaar wadile, meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.